Siyaasadeed loogu magacdaray Puntland Democratic Party ayaa looga dhawaaqay magaalada tan Nairobi. Xisbigan oo ayagu u tartamaya madaxtinimada Puntland ayaa magaciisa lagu shaaciyey munaasabad qada sharaf ah oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyada Puntland ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Warbixintaana waxaa inoo eegaya waryaheena Jaamac Dabaraani.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed u tartami doona madaxtinimada Puntland oo ugu magacdaray Horseed, ayaa magaalada Nairobi looga dhawaaqay xisbigii labaad ee Puntland u tartami doona. Munaasabadan loogu wanqalay xisbi siyaasadeedka Puntland Democratic Party oo calaamadiisu ay tahay dabqaad waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Puntland ee Kenya ku dhaqan. Gudoomiyaha xisbigan Cabdiraxmaan Xaaji Salaad William ayaa ku dhawaaqay xisbigiisa siyaasadeed.
Halka kan waxaan rabnay galabta inaanu ka caddayno xisbiga la yidhaaho Puntland Democratic Party. Xisbi la furaa macno weyn ma leh, laakiin waxaa jirtay maalintii dowladnimada la qaatay ilaa maanta dadka axsaab iyo dowlad hullaaban iyo waxbaa la waday intaas, laakiin dadka weli dowladi sooma gaarin sideedaba, from the beginning to the end wax dowlad la yidhaaho oo soo gaaray ma jirto. Sababtu waxay tahay xuquuqda dadku leeyahay weli dadku ma helin mana gaarin. Waxayna xaq u leeyihiin. Dowladdu ma aha dadka madaxda ah, dowladdu waa shacbiga, dadka weeye. Kuwan waa wakiilo lasoo wakiishay, ha lasoo wakiishay, sidii loo soo wakiishay uma ayan fulin wixii loo xil saaray. Waxaana iskale arrintaas dembigeeda waxaa iskale dadka. Qabiil bay wax ku doortaan. Shan nin oo walaalaa ama shan gabdhood oo walaalaa hadday yihiin, lama yidhaaho maxaad noo qabanaysaa. Hadda qofkii qabiilkii waayah kama saari kadhid, heshiiskaad la gashayna qabiil buu ahaa, maxaad noo qabanaysaa lama aanan gelin. Taa sidaa awgeed dadku isagaa iskale dembiga.
Siyaasi Cabdiraxmaan Xaaji Salaad ayaa sidoo kale ka hadlay siyaasadiisa awood qaybsi ee xisbigiisa uu wato, isagoo ka dhawaajiyay in Puntland ay hor fadhiisan karto oo qura ciddii maamul samaysata oo keliya.
Soomaalinimadii marka waa laga tegey, qabiil baa loo tegey. Waxaan caddaynaynaa haddii Soomaalidu ay soomaalinimo diido, annagu cid aan lahayn maamul la fadhiisan mayno, waa inay nala soo silmaan, waa caddaan taasu. Haddayn maamul lahayn wada fadhiisan mayno, wada hadli mayno. Qoladii maamul samaysata waa wada hadlaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, soomaalinimaan ka wada hadlaynaa. Laakiin inta aan dadku maamul samaysan, cid dambe oo aanu u joogsanayno odhanayno soomaalinimo u kaalay ma yeelayno, waa caddaan. Ha la samaysto maamullo Soomaali, markaa ha loo gudbo.
Inkasta oo guddoomiyaha xisbigan uu sheegay inuusan xilligan su'aalo diyaar u ahayn, haddana Somali Channel ayaa weydiisay su'aal la xiriirta qaabka uu wajihi doono xisbigiisu dadka doonaya in hadda doorasho la qabto oo aan asxaab la furin.
Well, Faroolana dalka ma leh, anna melihi, kan imaan doonaana keligii ma leh. Waa mujtamac qabaa'il ka koobma, isku isira, wixii ay rabaan baa soconaya, laakiin aniga iyo mid kale iyo midna socon mayo.
Maxamed Cali Xaaji oo loo yaqaano MB oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Kenya ayaa hadal dheer ka soo jeediyey goobta, isagoo ka codsaday mar walba in la tixgeliyo rabitaanka shacabka Puntland.
Mid baan waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Puntland iyo waxgaradkooda meel walba ay joogaan, nisaa'an warijaalan wa shuyuukhan wa cajuusan kulkum. Waxaan rabaa inaan u sheego annagu waxa ay dadka ay rabaan reer Puntland, waxa ay rabaan baa annaguna rabnaa, waxa ka go'a baa annagana naa go'a. Hadday rabaan oo ay isku wada raacaan in sanadkaani laisku wada daro, loogu daro oo laisku wada raaco, hadda waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagana waa shafaysanaynaa. Haddiise aan isku raacin Waxaan qabaa in aanan shacbiga aanan qasbin oo qaabka dimuqraadiyadda hadeerba aynu maskaxda ka guuxaysaba in lagu sii wado oo election loo qabto.
Qaar ka mid a dadweynihii munaasabadan kasoo qayb galay ayaa si weyn usoo dhaweeyey xisbiga cusub ee Puntland Democratic Party.
Xisbigan Puntland Democratic Party aad baan usoo dhaweyneynaa. Anigoo ku hadlaya codka haweenka Puntland ee ku nool dalka Nairobi, dalka Kenya, Nairobi. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa xisbigii ka horreeyey kan ee dowladda Puntland ay ku dhawaaqday ee magaciisu ahaa Horseed, kaasoo uu guddoomiye ka yahay heroman stateman, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Kanna waa twins, waxaa ka ah guddoomiye Cabdiraxmaan Xaaji Salaad.
Puntland ayaa beelaha dega ay aada ugu kala qaybsameen arrinta la xiriirta muddo kororsiga dowladda iyo asxaabta, iyadoo beelaha qaar ay taageereen dowladda oo furtay nidaamka asxaabta badan, halka beelaha kalena ay ku doodayaan in wakhtigii dowladda uu dhammaaday, islamarkaasina loo baahan yahay in doorasho la qabto. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.